Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaabano arrimaha box office iyo ganacsiga aflaanta ay sameynayaan. Superstar Hrithik Roshan filimkiisa Super 30 ayaa wuxuu noqday hit dhammaystiran kadib markii muddo 2 toddobaad ganacsi heer sare uu sameeyey. Super 30 ayaa toddobaadkiisii labaad keenay 37.25 crore oo u dhigmata 5.4 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Sidoo kale muddo 14 cisho ama 2 toddobaad filimka Super 30 wuxuu soo xareeyay 112.50 crore oo u dhigmata 16.31 milyan, sida shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday. Hrithik Roshan filimkiisa waa hit, wuxuuna ku socdaa sida uu ku gaari lahaa super hit. Haatanna ganacsi heer sare ayuu sameeyey 2 toddobaad, xilligii loo baahnaa ayuu Hrithik Roshan la imaaday filim hit dhammaystiran ah. Sidoo kale markii aan fiirino filimkii Hollywoodka ah ee lagu magacaabo The Lion King ayaa ganacsi heer sare sameeyey. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 81 crore, asigoo noqdo dabcan filim ganacsi aad iyo aad u sarreeya sameeya markii loo fiiriyo aflaanta Hollywoodkani. Avengers Endgame oo keliya ayaa toddobaadka koowaad ka lacag badan. Guud ahaan sanadkan aflaanta soo baxeen markii aan fiirino 7da maalmood ugu horeysa tirsigoodana, waxaa ka ganacsi fiican oo keliya filimada Avengers Endgame, Bharat, Kabir Singh, Kesari, Gully Boy iyo Total Dhamaal, taasi oo muujinaysa filimkan xayawaanaadka ee The Lion King sida ay shacab weynaha Hindiya kaga heleen. Mashruucaana wuxuu noqday mid hirgalay, waana hit dhammaystiran. Meeshan lagama saari karo filimkan in 150 crore uu gaari karo darajo ahaan. Tan waxay ka dhigan tahay marka mar kaleeto iyo Hollywoodka inay gudaha Hindiya qabsadeen. Intaasaan kaga gudbaynaa. Haddii aan eegno filimkii Shahid Kapoor ee Kabir Singh, asigana mabaha kanaya. Haatan wuxuu si rasmi usoo idleeyay muddo 5 toddobaad uu tiyaatarada saaran yahay. Weliba wuxuu sameeyey toddobaadkiisii shanaad ganacsi adag ayuu sameeyey markii uu keeno 7.75 crore. Waxay ka dhigantahay wadarta guud muddo 5 toddobaad ah in filimkan uu soo xareeyay 272 crore, wuxuuna ku socdaa sidii uu ku gaari lahaa ilaa iyo 280 crore, waana filim hirgale oo aan hakan doonin. Shabakada Box Office India waxay saadaalinaysaa filimka Kabir Singh 275 crore ilaa iyo 280 crore inuu ku istaagi doono. Shahid Kapoorna wuxuu noqday xidig weyn. Mashruucan wixii ka dambeeya waxaa la rabaa mustaqbalka aflaanta uu la imaanaya inuu si taxadir ku dheehan u doorto, maadaama haatan xidig weyn uu noqday oo Kabir Singh ayaa ka caawiyay darajadaas inuu gaaro. Sidoo kale maanta oo kale waxaan idinla wadaagnaa aflaanta soo baxeen ee tiyaatarada ku cusub. Waa Jimco maanta, jimco kastana filmo ayaa masraxa la saaraa. Jimcadan waxaa soo baxeen labada filim ee kale ee Arjun Patiala iyo Judgemental Hai Kya. Judgemental Hai Kya waxaa wada jilayaan dabcan Kangana Ranaut iyo Rajkumar Rao. Filimkan wuxuu ku furmay markii la fiiriyo 15 ilaa 20%, si aad iyo aad u hooseysa ayuu ku furmay. Xoogaa sare u kac ayuu sameeyey fiidkii caawo, waxayna u badantahay maalintiisa waa 5 crore inuu keeni doono. Waa filim Kangana iyo sidoo kale Rajkumar Rao ay hogaamiye ka yihiin ee Judgemental Hai Kya. Laakiin filimka lagu magacaabo Arjun Patiala oo hogaamiye uu ka yahay Diljit Singh, superstarka reer Punjab, iyo sidoo kaleeta gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon, gebi ahaanba mashruucan waa fashilmay oo wuxuu ku furmay 5 ilaa 10%, sheekadiisana waa laga dayranaya. Isku soo wada duub, labadan filimba heerkii laga filaya kuma furmin, laakiin Kangana Ranaut filimkeeda waxaa macquula Sabdi iyo Xaddi inuu sar u kac sameeyo, maadaama sheekadiisa la ammaanayo oo sheeko dhexdhexaad uu ximbaarsan yahay, reer magaalkana Sabdiga iyo Xadda ay daawan doonaan. Idin la wadaagna maanta oo kale aflaan soo baxeen, Today in History, oo maalin walba aan joogto usoo qaadano. 26-ka July maxaa diiwaan gashan maanta oo kale filimada soo baxeen? 26-ka July 1996-dii ama 23 sano kahor waxaa soo baxay filimka Soomaalida agtooda blockbusterka weyn ka noqda Bhishma ee Mithun Chakraborty hogaamiye ka ahay. Filimka Bhishma wuxuu noqday flop ayuu noqday markii loo fiiriyay 3 crore inuu soo xareeyay, iyadoo mashruucan dabcan lacagtii 3.07 crore uu soo xareeyay maanta u dhigmato 38 crore. Bhishma waxaa lagu qarash gareeyay 2 crore iyo bar. Inuu flop noqdo waxaa sabab u ahayd filimka Mithun iyo Harish isla jireen lacagaha kooxda cajaladaha qaybiyaan ay ku iibsadeen oo qaali ahayd, 1 crore iyo bar oo keliya ayay ka heleen. Bhishma waxaa tigid u goosteen 3,890,000 oo qofood. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Soomaalida agtooda sidoo kale blockbusterkii aan laga xiisa dhigan daawashadiisa ee shactirada miiran iyo heesaha hirgala leh, waa filimka Yeh Hai Jalwa ay wada jireen Salman Khan iyo Amisha Patel. Yeh Hai Jalwa isigana wuxuu noqday flop maadaama uu soo xareeyay 5.49 crore, waxaana lagu qarash gareeyay 8 crore. Sidaas ayuu lacaga adag ku lumiyey, uu flop ku noqday, waxaana tigid u goosteen filimkan 3,009,000 oo qofood. Lacagtii Yeh Hai Jalwa uu soo xareeyay 5-ta crore ahayd muddo haatan laga joogo 17 sano ka hor waxay u dhigmataa 30 crore ayay u dhigmataa. Intaas aan kaga gudubno aflaanta maanta oo kale oo soo baxeen. Bal markaan aan fiirina akhbaaraadka Bollywood ugu hadal haynta badan maanta, waxaa ciwaanada ugu waaweyn qaatay superstar Akshay Kumar kadib markii lagu dhawaaqa filimka hogaamiyaha ka yahay ee lagu magacaabo Bachchan Pandey. Filimkan actionka iyo xarakada ah Kumar kaartada laga soo bandhigay ayaa qof walba deeqday, wuxuuna ku matalayaa dabcan Haatan muuqato nin xararkeyn doono Bachchan Pandey. Bachchan Pandey waxaa soo saare ka ah Sajid Nadiadwala, film sameeyaha caanka ah, halka Sajid Farhad ninka lagu magacaabana uu ka yahay director uu ka yahay. Mashruucan waxaa la daawan doonaa Christmas 2020 ama sanadka dambe, feestada ciidda dabcan Masiixiga ayaa la daawan doonaa. Waana film weyn oo Akshay Kumar doonaya gudaha Hindi inuu ku qabsado. Halkaas marka ay marayso, Akshay Kumar wuxuu diyaar u yahay inuu qolo badan ka xanaajiyo, uu dagaal badan dhexda ka galo, sababtoo ee Christmas 2020 hore waxaa u doortay Aamir Khan iyo Ajay Devgan Ranbir Kapoor filimka ay soo wadaan. Sidaa darteed waxaa laleeyahay isku dhaca ugu weyn ee gudaha Hindiya dhawaanahan la arkay ama taariikhdan casriga ayaa la sugi doonaa Christmas 2020, sababtoo ee Akshay Kumar oo wata Bachchan Pandey iyo waxaa isku dhici doonaan Aamir Khan oo wata filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha oo ay la jiraas gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor. Sidoo kale Ajay Devgan iyo Ranbir Kapoor filimkooda jacaylka ay reer magaalka lagu talagalo Deepika Padukone ku jirto, asna waxaa la daawan doonaa Christmas 2020 ama 25-ka December 2020. Waxay ka dhigan tahay marka afar superstar oo waaweyn inay tiyaatarada ku dagaalami doonaan, laakiin sida maangalkaa suurtagal maaha in dabcan afar superstar ay masrax ku dagaalamaan: Ajay iyo Ranbir oo dhinac ah, Aamir Khan oo gooni u taagan iyo Akshay Kumar oo gooni u taagan. Waxaa qasaba dabcan in filmadan la kala weecin doono, laakiin waxaan sugi doonaa cidda feestada dabcan ka tanaasuli doonta Christmaska ama cidda u hari doonta, waqtiga ayaa sheegi doonta. Markaan aan Koonfur Hindiya aadno, Vijay Deverakonda filimkiisii Dear Comrade ee Telugu ahay wuxuu qabsada waqooyiga Hindiya, maadaama Khamiistii gelinka dambe tiyaatarada la saaray waxa loo yaqaano premiere ama paid preview, oo dabcan gelinka dambe keliya la daawaday. Wuxuuna filimkan soo xareeyay 300,000 oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay, iyadoo 190 goobood ama 190 tiyaatar laga daawaday. Wuxuu la imaaday marka nidaamka loo yaqaano solid opening ama bilaabasho adag ayuu la imaaday Dear Comrade. Bal markaan aan fiirino filimka lagu magacaabo Dear Comrade iyo fariinta uu ximbaarsan yahay, maadaama si weyn loo ammaanayo, sidoo kalena maanta xarunta Telugu Hyderabad uu si weyn kaga furmay. Filimkan Dear Comrade wuxuu ku jilayaa Vijay Deverakonda magaca lagu magacaabo Bobby, waana wiil arday oo xanaaq badan oo hogaamiyaha ardayda ka mid ah. Waxay isjeclaanaya atirashada filimka gabar lagu magacaabo Lily Rashmika oo ayadana ciyaarta cricket ka dheesho, laakiin Bobby xanaaqiisa badan mar walba rabshadu dhexda ka gala awgeed waxay sababaysaa lamaanahan inay kala tagaan. Sanooyin kadib ayay dib isku arkayaan. Bobby wuxuu la kulmayaa gabadhii Lily, laakiin markaa oo niyad jabsan oo xaalad wanaagsaneyn ku jirin qalbi ahaan iyo caafimaad ahaan, wuxuuna go-aan ku gaaraya inuu gabadhan garab siiyo oo uu ka saaro xaaladda moralka niyad jabka ay ku jirto. Filimka Dear Comradena si weyn ayaa loo ammaanay fariintiisa, gaar ahaan Vijay Deverakonda iyo sidoo kale Rashmika bandhiga heerka sare ee shaashada ka sameeyeen. Waana hubanti mashruuca inuu guuleysan doono. Wiilkaana wuxuu noqday mid fariimaha heerka sare doorta markii loo fiiriyo Arjun Reddy oo hore u sameeyay inuu blockbuster noqday, filmo kaloo kala duwanna u gadnaa sida Taxiwaala oo kale. Markaana wuxuu la imaaday Dear Comrade. Waxaan sugi doonaa ganacsiga heerka sare uu sameyn doono iyo halka uu gaari doono. Waxaan dhahaynaa hambalyo kooxda Spiderman markii loo fiiriyay imtixaanahan caanka ee filimka ugu dambeeyay lagu magacaabo Spiderman Far From Home uu ku biiray liiska 1-ka bilyan ee lacagta doolarka Mareykanka suuqyada caalamka soo xareeyaan. Spiderman Far From Home oo bartamihii bisha July tiyaatarada caalamka la saaray, waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 333 milyan oo doolarka Mareykanka. Internationalka ama daafaca caalamkan wuxuu ka keenay 672 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu darajada wuxuu ku galay 1 Billion Club loo yaqaano ama kooxda 1-ka bilyan ganacsiga sameeyaan dibad iyo dal markii laisku daro. Spiderman Far From Home lagu tillaabsaday mashruucan hirgal. Waxaan akhbaar idinkaga heynaa filimkii sanadka hore ee gudaha Hindiya qabsaday ee KGF Chapter 1 oo hogaamiye ka ahaa superstar Yash. Mashruucan ayaa haatan qaybtiisii labaad duubis ku socotaa. Filimkan shirkadda ay sameeyeen Canada ee loo yaqaano Kollywood waxaa la daawan doonaa qeybaha dambe ee sanadkan, laakiin haatan waxaa shaaca laga qaada door cusub oo lagu soo daray filimkan ee loo yaqaano Adira. Haddaba Adira waa kuma? Waxaan ogaan doonaa 29-ka July. Si idiin muuqato dabcan muuqaalkan keliya waxaa lasoo bandhigay nin gacmaha isku laabtay oo feer u xiran, faraantina ugu jiro. Magaca doorkaas uu ku jilaa jilaagan cusubna waa Adira, wuxuuna la dagaalami doonaa ama uu la hardami doonaa ninkii ahay Rocky Bhai, Salaam Rocky Bhai, doorkii adkaa uu ku jilay Yash. Haddaba waa kuma Adira? Waqtiga ayaa noo sheegi doona. 29-ka July ayaa shaaca laga qaadi doonaa hogaamiyahan cusub ee film KGF Chapter 2 lagu soo daray ee Yash hardami doonaan. Laakiin warar xan oo aan helayna, annagoo dabcan aad iyo aad xog u raadin, waa kuma Adira? Waxaa laisla dhexmarayaa Sanjay Dutt inuu noqon doono. Bal aan sugno. Haddii uu Sanjay Dutt noqdo Adira, waxay noqon doontaa arrin aad iyo aad u xiiso badan in Rocky Bhai, Yash iyo sidoo kale Sanjay Dutt ay helaan. Wax ka xiiso badan malaha ee filimka KGF Chapter 2 ku dagaalami doona. Waqtiga ayaa sheegi doona. Kii Nani ahay ama Natural Star Nani oo dabcan dhowaan filimkiisa.
Jersey uu noqday super hit weyn. Waxaa haatan laga soo bandhigay mashruuciisa xiga Gang. Sheeko aad iyo aad u wanaagsan uu la imaaday filimka Gang Leader. Waa film asigoo hogaamiye ka yahay, sidoo kale tan wiilkii ahay Kartikeya ee filimkii RX hogaamiyaha ka ahaa sanadkii hore blockbusterka noqday uu laadar ka yahay. Haddaba Gang Leader waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 30-ka Agosto 2019. Nani wuxuu diidan yahay gebi ahaanba tiyaatarada inuu u baneeyo Prabhas oo wata filimkii Saaho. Inkastoo kooxaha Telugu cajaladaha qeybiyaan ee Nani leeyihiin filimkaaga dib u dhigo, waxaa kaa saameyn badan Saaho oo lagu daawanayo ku dhawaad shan luqadood. Haddana Nani wuxuu leeyahay filimkayga Gang Leader waa ku kalsoonahay, waa filim madadaalo dhammaystiran leh. Nani iyo Saranya iyo Lakshmi iyo sidoo kaleeto ninkii aan ka sheekeynayna Kartikeya ayaa mashruucan isugu imaadeen, waxaana director ka ee Vikram K Kumar. Waana filim xiiso badan oo arki doono. Nani kartidu isku haa waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Guud ahaana barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub intaas ayaan kusoo idleynaa. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.